Xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil Cabdikariin Xuseen Axmed oo ah khabiir sharci yaqaan ah ayaanu wax ka weydiinay tabashada inta badan ka timaada bulshada ee ku aadan qofka dembi loo xidho ee aan xukunkiisu dhicin markiiba, rumaankana loo diro dhowr jeer oo sixiga.
Waa qodob sharci waxaanu ka shaqaynaynaaba iyo dembi. Maxkamadda markaa sideedaba boliisku marka ay qof soo qabtaan ama ay soo xidhaan, 48 saacadood gudahoodba horta maxkamad inay ku hor keenaan oo lagu horgeeyo maxkamad ayuu waajibku qodobku leeyahay, xeerku sheegaya. Saad la wada socotaan dee, dadka marka lagu xidho meesha waa laga soo qaadaa, xafiiskan xeeraalintaa la keenaa, maxkamaddaan u sii gudbinaa. Markaanu eegno weliba inuu waxaan yahay wax maxkamad loo gudbin karo iyo inaan loo gudbin karin. Haddii aanu aragno inay aan loo gudbin aan la rumaan garayn karin ama aan dee dembigiisa weli caddayn ama baarista wax ka dhiman yihiin, muddo kordhin baanu siinaa. Waxaan inta waxa dhiman soo maxkamaddan waxaan ku dhahnaa hala siiyo muddo kordhin 2 cisho ah, 3 cisho ah. Marka ay de keeneen first information, ay markhaatiyadii iyo caddaymihiiba soo raaciyeen ee aanu aragno, ayaanu dabeetana maxkamaddan idhaahnaa hala garsugeeyo, hala rumaan gareeyo.
Dabcanna sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil Cabdikariin Gardif marka 45-ka casho ee rumaanka ahi ay dhammaadaan, tallaabada ku xigta ee ay sharci ahaan qaadaan.
Xeerka waxaa jira dee qodob baa ka hadlaya rumaanka, qodobka 47 ama 47 ayaa ka hadla muddada rumaanka uu qofku ahan karo ee baadhista hadday wax dhiman yihiin lagu soo dhammaystiri karo. Muddadaasi waxa weye waa 45 cisho ayuu maxkamadda gobolka ayay awood u leedahay inay 45 cisho gudahood in lagu keeno galkii oo dhammaystiro aanu eedda ku geyno. Maxkamadda degmadu 15 cishay leedahay. 15-ka cisho markaanu ay ku intaan laanay dhammaanin, waa in galkii dembiyadeedu way yaryar yihiin moogta, waa inay galkii keenaan oo deetana aanu eedda u samaynaa. Marka waxaanu haysanaa muddo sharci horta marka hore. Marka ay muddadu dhaafto, qof baa waxa dhici karta waxaa loo geysanayaa dhaawac, toori baa lagu dhufanaya, bud baa madaxa lagaga dhufanaya, dhakhtar baa la dhigaya. Baxnaanada inta kolba la baxnaaninayo ee dhakhtarku kolba wuxuu qorayaa muddo 25 days baa bal baxnaanaha dambe ha la siiyo, 25 kaloo baxnaanaha ha la siiyo, mar buu odhanayaa 30 ha la siiyo, 30 kale ha la siiyo, waa 60 soo maha? Wuu dhaafay muddadii soo maha maxkamadda gobolku ay awoodda u lahayd. Dee sharcigaa tilmaamaya in aanu ka dalbanno muddo kordhin maxkamadda racfaanka.
Xeer ilaaliya Cabdikariin Xuseen Axmed ayaa dhanka kalena sheegay in waxaan qodob sharci ahayn aanay ku shaqaynin, fulina hubin iyo sixitaan badanna ay kaga howlgalaan si aan qof aan dembi lahayn dembi loogu qaadin, qof dembi lihina aanu qiil u helin.
Wuxuu raacayaa qodobka 70 ee xeerka habka ciqaabta. Waxaan qodob sharci lahayn kuma dhaqanno, mana garanayaan dadkii. Qofkii aan dembi lahaynna dee anigu dembi saari mayno. Nin baa wuxuu yihi, waar anu nina kuma tiro, nina kama tiro. Nin xaar ismariyeyna anu ka tiri maayo, ya nin aan ismarinna oon xaar lahayn haddaanu ku tiri maayo. Ya halkaasay kaga caddaanaysaa dembi hadduu leeyahay iyo haddaanay lahayn. Annaguna waxana hagaa oo aanu ku dhaqannaa sharci, qodob sharci. Xeeraalyuhu wuxuu awood u leeyahay ama dee xeerku waajibinaya, isagoo cadaaladda eegaya, haddii uu u arko inuu galkan wax ka dhiman yihiin ama madmadow ku jiro ama uu u arko in baadhis dheeraado lagama maarmaano, in baadhis dheeraada loo la sameeyo oo uu u baahan yahay falkani, ama uu arkaba inay cadaalad dar ku yara jirto, xeeraalyuhu awood buu leeyahay sida uu xeerkaasi baragraafkiisa labaad muxuu ahaa uu tilmaamayo, qodobka 70aad xeer baa wax sheegaya ayaa baragraaf ka mid ah qodobka 70aad ayaa sheegaya in uu xeeraalyuhu dib u celiyo si baadhista dheeraada ya loo sameeyo. Waxaa kaloo haddana uu samayn karaa hadduu arko in aanay dacwaddani dacwad maxkamad la horgeyn karaba ahayn, wax dib loogu noqdaana meeshan aanay ka muuqan oo laisleeyahay caddaymaha halkaasa caddaymo kale ku hadhsan yihiin, wuxuu garsooruhu xeeraalyuhu awood u leeyahay inuu dacwadda yidhaahdo Hal ood oo qofkana dee idhahdo may fahamtay oo de dacwaddii ile lama oogi kare oo caddaymihii kuma filla, caddaymihii baan ku fillayn.
Haddaan dhamaystirnayn dee. Waayahay.
Hadduu arkay inay caddaymo jiraan laakiin wax ka dhiman yihiin ama uu u arkay in khaladaad ku jiro, dib uu odhanaya baadhis dheeraada hala sameeyo.
Ugu dambayntiina xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil Cabdikariin Xuseen Axmed waxa aanu weydiinay qofka dembi la daba wado ee la leeyahay caddaymo ayaa loo hayaa, doorka xafiiska xeer ilaalinta uu ku leeyahay. Cisho detention u yihiin ama rumaan u yihiin waa maxay marka?
Muddo kordhin baa horta loo qaadaa marka qof la xidhayo.
Waaye.
Hore loo keenaayo de maxkamad baa rumaan garaysaa. Annagu ma iskama haysano, booliisna iskama haysto, dee maxkamad baa xadhigooda xalaalaysa.
Okay.
Soo maan garan? Dee muddada baadhis lagu celinayana xeerkaa tilmaamaya in aan anigu wixii dhiman ama qabyo ah inaan ku celiyo. Waa sidaan kuu sheegayo, qodobka 70aad ayaa ii fasaxaya aniga in aan wixii saddexdaa option uu ii fasaxayo ayaan raacayaa. De marka ma qofka i weydiinaya dad qof baa iska xidhan baa sharcigii ila garanaya kowdhe, mise anigiibaa ayuu sharcigu in aniga laga daba fadhiisto suma, mise waa in la dhegeysta isaga?
Waa in adiga lagu daba fadhiistaa. Ma waa in adiga lagu daba fadhiistaa hadaa sharcigii haya?
Hadduu hadlayana ha hadlay, qodob sharci ha ka hadlo. Anu waxaan leeyahay waa qofku hadduu hadlayo yaanu iska hadlayna, dee qodob sharci ha sheegto oo waxaa cuskada dee.
Waxaa isku
Ya haddaanu se sharciga garanayn dee inuu iska hadlo maaha oo ama
waa inuu ka warsugaa markaa xeelaalintii iyo maxkamadihii.
of course, ha dee waajibaadkooda wey.
Waa shaqadoodii.
Waa shaqadoodii. Xafiiskan xeeraanta iyo maxkamadaha iyo bulshada waxaan u soo jeedinayaa jeelasha waxaa loo sameeyey, saldhigyada waxaa loo sameeyey iyo xabsiyada waxaa loo sameeyey innagaa samaysanay.
Markaa bulshada maxaa soo jeedin lahayd? Soo koobo.
Nin Chinese dee waynaan samayn, nin Maraykanana waynaan samayn halkan lagu xidho. Innagaa samaysanay. Waxaynanu u samaysanay jeelasha innagaa samaysanay, booliiska innagaa samaysanay, maxkamadaha innagaa samaysanay, intabana innagaa ka shaqaynoo fadhina. Waxaynu u samaynay in ka xun iyo ka dembiga gala booliisku inay qabtaan oo dee booliiska lagu cararaa marka wax dhacaan ama qof qof wax ka u geysto. Booliiskii lagu cararayay baa wax laga sheegaya. Haddaba yaa loo samaynayaa weeye? Xafiiskii xeeraalintii maxkamadihii la keenayey ayaa wax ka sheegaya. Dee innagaa samaysanay, maxaa qofka loo xidhayaa? Dee iyanu xidhna haddaa inagu ayn qofkii dembi gala aynaan ku xidhin. Ya ma inaan ciddii dembi gasha la xidhin baa la doonaya. Ya haddaynu dadka isku sii dayno oo marka booliiska loo yimaado aanay ciddii dembi markaa ay u aragtay inay gashay aanay soo xidhin, ma waxay ku idhaahdaan orodoo iska celi?
Ammaankii oo markaa fara
Maxay ka doonayaan? Ya waxaan u malaynayaa dee horta nin weyni wuu garanayaa, intii qofkii caqli la wuu garanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee ninka horta akhriyadiisa baaris soo samaynaya iyo ninka been ka sheegaya iyo ka markhaati beena soo dhoodhoobaya, dee iyagay u taallaa. Aakhiradiisu nin waliba horta la tegaya. Ya nin waliba aakhiradiisa ayuu la tegayaa. Faylkaa markay markhaatiyaal iyo caddaymo dad wax ku soo qorqoraan ay ka marag furayaan, beenba ha sheega hadduu doone. Aniga dee waxa waajib waa inaan maxkamadda horgeeyo ku dhahdo hala keena ciddii markhaatigeeda ku markhaati furaysana, maxkamadda horteeda ha kaga dhaarta ama ha ku ololo ama ha ku naaxee soo ma. Marka waxaan filayaa anu waxaan odhan lahaa dadka waxaan ama miidiyaha ama saxaafaddaba waxaan odhan lahaa waxa wanaagsan bal horta inaad sharciga nala barataan, haddii xataa si aad noogula doodaan ya oo markaa xataa wax sheegaysaan aad tidhaahdaan qodobkaasa lagu gafa, laakiin idinkun qodobkiina garanayn, sharcigiina garanayn, haddaad dee propaganda un meesha iyo fadeexad. Anu waxaan odhan lahaa bal idinku dembi ha ku gelin ya.
Waa sax wey intaan media soo jeedin.
Ha, anu waxaan soo jeedinayaa bal idinkuna dembi ha ku gelina, waxaydaan hadhow caddayn karin.
Waayahay, xeeral aad baad mahadsantay.
Ya Yaasiinow.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.